Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu ku jirnay barashada luqadda Englishka inagoo baranaynay ereyada A ilaa iyo Z laga gaaro. Waxaynu ku guda jirnay qaybta A. Waxaynu maraynaa vocabulary part 3, cashirkeenii saddexaad ama qaybta saddexaad ee ereyada. Weliba waxaynu ku dhex jirnaa A. Waxaynu doonaynaa insha Allah tacaala ereyada ugu muhiimsan ee A ku jiro idil inaynu kusoo gabagabayno casharada imtixaanada ah ee vocabulary-ga insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan u gudbi doonaa B ilaa aan ka gaarno Z. Affect, affect verb, to have an influence on someone or something, or to cause a change in someone or something. Example, a lack of sleep affected the singer's performance. Affect waa verb, waa fal ama ficil. Micnaheedu waxa weeyaan to have an influence on someone or something, in saameyn lagu yeesho qof ama shay, or to cause a change, ama in la sababo ama shayga uu sababo isbeddel uu ku sameeyo in someone or something, qofka ama shayga. A lack of sleep, hurdo la'aan, affected ayaa saameysay the singer's performance, bandhigii heesaaga. Marka ereyga affect waa saameyn, saameyn ku yeelasho. Afraid, adjective, feeling fear. Afraid waa adjective, waa sifo. Micnaheedu waxa weeyaan feeling fear, cabsi dareemid. Waxaa leedahay I am afraid, waan baqayaa. I am afraid. After, adverb, later, behind. After ereyga waa adverb, waa falkaabe. Micnaheedu waxa weeyaan later, behind. Marka after waa falkaabe, micnaha waxa weeyaan kadib, later or behind waa kadib. After 2 days oo kale, 2 maalin kadib. Again, adverb, another time, as before. Again waa adverb, waa falkaabe ama ficil caawiye. Waxaa loola jeedaa another time, as before. Marka again waxa weeyaan mar kale, waa another time, waqti kale, as before, sidii hore oo kale, waa wax lagu soo celceliyo mar kale ama waqti kale. Affect marka waa saameyn, afraid cabsasho ama cabsi dareemid, after kadib, againne mar kale. Against, preposition, opposite to, not agreeing with something. Against waa preposition, meeleeye. Micnaheedu waxa weeyaan opposite to, kasoo horjeeda, mucaarad ku ah, not agreeing with something, aadan ku waafaqaynin shay, waxaad kasoo horjeedid weeyaan, aad ku waafaqsanayn. Marka ereyga against kasoo horjeedid waa ka dhan ah, ka dhan ah. Age, noun, how old a person or thing is. Age waa noun, waa magac. Micnaha waxa weeyaan how old a person or thing is.
Age marka waxay noo tilmaamaysaa qofka ama sheyga inta uu jiro da ahaan. Marka age waa da. Agency, noun, an organization that's part of a large group. Example, an agency of the United Nations. Agency waa noun, magac. Waxa weeyaan an organization that is a part of a large group. Waa urur ka mid ah koox ballaaran. Agency waa wakaalad. Waxa weeyaan wax ka mid ah ama urur ka mid ah koox aad u ballaaran. An agency of the United Nations oo kale waa agency, wakaalad ka mid ah Qaramada Midoobey. Aggression, aggression, noun, an attack against a person or country, the violation of country's borders. Aggression waa noun, magac. Waa an attack against a person or country, weerar ka dhan ah qof ama waddan. Marka aggression waa ku xadgudbid. The violation of a country's borders waa carqaladaha u dhexeeyo waddanka xaduudihiisa. Marka aggression waa xadgudbid, ku xadgudbid. Ago, adverb of time, past, before now. Ago waa adverb, waxaa laga wadaa waqti tegey. Waa before now, hadda ka hor, wixii hadda ka hore. Ago, ka hor. 2 days ago, 2 maalin ka hor oo kale. Agree, verb, to have the same belief as someone, to be willing to do something. Agree waa verb, waa ficil ama fal. To have the same belief, marka waxa weye qofka inaad isku waafaqdaan oo isku si aad u aaminsan tihiin sheygaas. To have the same belief as someone waa inaad qof isku ra'yi aad tihiin, isku waafaqsan tihiin. To be willing to do something, idinkoo rajeynaya waxaas inaad sameysaan, waxaad sameyneysaan ayaad isku waafaqsan tihiin. Marka agree waa ku waafaqid ama ku raacid. Agriculture, noun, farming. Agriculture waa noun, magac. Farming marka waa beereysi. Agriculture, beereysi. Aid, verb, to help, to support, help, assistance. Aid waa verb, to help waa saacidaad ama caawin, to support la taageero, la caawiyo. Marka laga dhiga noun waxay noqonaysaa marka help ama assistance, waa caawimaad. Marka aid mar ficil noqotaa, marna noun. Aim, verb, to point a gun at. Noun, a goal or purpose. Aim waa verb. Markay tahay ficilka waxa weeyaan to point a gun at, in qof qori lagu taago ama lagu fiiqo. Marka laga dhigo noun waxay noqonaysaa a goal, hadaf, or purpose, ama ujeedo. Marka aim mar waxay noqotaa qofka in qori lagu fiiqo oo qori caaradiisa lagu qabto ama qori lagu taago. Mar waxay noqotaa markay nounka ay tahay magaca waxa weye hadaf ama ujeedo, a goal or purpose. To be continued. Insha Allah casharadan way sii socon doonaan ilaa A aan ka dhameyno, aan u gudubno B. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen erayadan. Insha Allah wixii ra'yigiina dhanka commentiga hoose noogu soo qora. Video hadaa ka hesheena fadlan like saar, hadaad nagu cusub tahay subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si cashar kasta aynu usoo gelino oo kuusoo gaaro isla marka aynu soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.